Kadib markii ay ciidamada militarigu xireen makhluuq lagu magacaabo Shadow, wuxuu bilaabay inuu jebiyo dhaladii ay ku xireen ciidamada militarigu. Kadibna wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ciidamada isagoo adeegsanaya awooddiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu tegay magaalada, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo. Wakhtigaas waxaa soo weeraray saddex makhluuq oo kale si ay ula dagaalamaan, balse nasiib xumo wuxuu bilaabay inuu laayo saddexdooda, sidoo kalena xirxiro. Maanta waxaan isla fiirin doonaa filim lagu magacaabo Sonic the Hedgehog 3. Sheekadu waxay ku bilaabanaysaa iyadoo layna tusaya jeel ku yaala bartamaha badda, khaasatan magaalada Tokyo ee dalka Jabaan. Islamarkaasna waxaan ogaanaynaa koox ciidamo ah 50 sannadood inay xireen makhluuq lagu magacaabo Shadow. Dhowr sano ka hor waxaa layna tusayaa Shadow oo la jooga saaxiibtii oo lagu magacaabo Maria. Waqtiga hadda la joogo ciidamadu waxay dareemeen inay wax khaldan yihiin. Islamarkiina ciidamada milatarigu waxay ogaadeen hacking in lagu sameeyey sistamkii ay isticmaalayeen. Daqiiqada gudahoodna waxay ogaadeen Shadow inuu baxsaday. Islamarkiiba Shadow wuxuu bilaabay inuu burburiyo dhaladii uu ku jiray. Islamarkiina sidoo kale wuxuu bilaabay inuu soo weeraro ciidanka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa layna tusayaa Shadow inuu adeegsanayo awooddiisa. Dadaal dheer kadibna wuxuu ku guulaystay inuu laayo dhammaan ciidankii soo weeraray isagoo adeegsanaya awooddiisa. Intaas wixii ka dambeeyeyna wuxuu bilaabay inuu ka soo cararo jeelkii uu ku jiray. Waxaana ogaanaynaa inuu soo aaday dhankaas iyo magaalada Tokyo. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa filimku inuu isku jarayo meel lagu magacaabo Green Hills. Waxaana layna barayaa saddex noole oo lagu magacaabo Sonic, Tails iyo Knuckles, waxayna isku diyaarinayeen inay galaan tartan. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa tartanka inay qabanqaabinayeen Tom iyo Madi. Tartanku markuu dhammaaday waxaan ogaanaynaa inay guulaysteen Tails iyo Knuckles. Intaas wixii ka dambeeyeyna Tom iyo Madi waxay bilaabeen inay diyaariyaan xafladda dhalasho ee Sonic. Intaas wixii ka dambeeyey waxaa layna tusayaa Tom iyo Sonic inay yimaadeen god ku yaalay duurka. Waxaana ogaanaynaa godkan inuu yahay godkii uu ku noolaan jiray Sonic. Sonic wuxuu saaxiibkii u sheegay meeshan sidoo kale inay ku noolaan jirtay saaxiibtii oo lagu magacaabi jiray Long Claw. Si kastaba ha ahaatee, Tom wuxuu bilaabay inuu saaxiibkii u dejiyo niyadda maadaamoo la dilay saaxiibtii Long Claw. Intaasi wixii ka dambeeyey filimku waxay isku jarayaa iyadoo layna tusaya bartamaha Tokyo. Si lama filaana Shadow wuxuu ogaaday sannadu inay tahay 2024-ta. Islamarkiina wuxuu ogaaday inuu xirnaa 50 sano. Daqiiqada gudahood meesha waxaa yimi ciidamada militariga, waxayna bilaabeen inay isku soo hareereeyaan. Shadow wuxuu ciidanka u sheegay inay ka dheeraadaan agtiisa. Islamarkiina sidoo kale wuxuu bilaabay inuu la soo baxo awooddiisa. Aan dib ugu soo noqono dhankaas iyo Green Hills. Tom iyo Madi waxay xaflad dhalasho u dhigayeen Sonic, balse si lama filaana kooxdu waxay ku war heleen meesha inay timi helikobter. Islamarkiina waxaa layna tusayaa helikobtarka inay kasoo degteen ciidamada militarigu. Sidoo kalena waxaa layna tusayaa ciidamada inay hogaaminaysa haweeney lagu magacaabo Rockwell. Waxay sheegtay magaalada Tokyo inuu ka dhacay khasaare aad u weyn. Sidoo kalena waxay sheegtay khasaaraha inuu geystay Shadow. Waxay tiri: "Waxaan doonayaa Team Sonic si ay usoo qabtaan Shadow." Sonic iyo saaxiibadiina waxay isku raaceen inay soo fuliyaan howlgalka. Socod dheer kadibna waxaa layna tusayaa saddexdooda in la keenay magaalada Tokyo. Islamarkiina saddexdooda waxay yimaadeen meeshii uu joogay Shadow. Waqtigaas waxaa layna tusayaa Shadow inuu burburiyey dhammaan magaalada. Daqiiqada gudahoodna sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Shadow. Sonic waxaa la yaab ku noqotay markuu ogaaday Shadow inuu u eeg yahay. Shadow wuxuu bilaabay inuu hadlo, wuxuuna sheegay inuusan u eekayn. Shadow sidoo kale wuxuu bilaabay saddexdooda inuu u cagajugleeyo. Shadow wuxuu saddexdooda u sheegay inay si degdeg ah ula cararaan naftooda, balse islamarkiiba waxaa soo weeraray Knuckles. Nasiib xumo, Shadow waxa u booday cirka, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo Naag. Islamarkiiba Sonic wuxuu bilaabay inuu xanaaqo, sidoo kalena la dagaalamo Shadow, balse waxaa layna tusayaa Shadow inuu ka awood badan yahay Sonic, wuxuuna bilaabay inuu burburiyo. Shadow wuxuu bilaabay inuu soo kaxaysto mootadiisa kana soo cararo saddexdooda. Islamarkiina Sonic wuxuu bilaabay inuu soo baaxsado Shadow. Nasiib xumo, kuma uusan guulaysan inuu soo qabto maadaamuu ku soconayay xawaare saayid ah. Intaas wixii ka dambeeyeyna saddexdooda waxay la kulmeen commander lagu magacaabo Walter. Wuxuu saddexdooda u sheegay xilli xilliyada ka mid a dhulka inay kusoo dhacday walax ololaysa. Wuxuu saddexdooda u sheegay xilligaas Inuu dhagaxa ka helay awood saayid ah. Wuxuu saddexdooda u sheegay xilligaas dhagaxa inuu tijaabo ku sameynayay dhakhtar lagu magacaabo Ivo. Nasiib xumo, ciidamadu waxay ogaadeen inuu qarxay shaybaarku. Waqtiga hadda la jooga waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen daroon, waxayna bilaabeen inay soo weeraraan Walter. Walter waxaa soo gaaray dhaawac, wuxuuna bilaabay inuu saddexdooda siiyo kaar, balse islamarkiiba meesha waxaa yimid nin wata baaskiil, wuxuuna bilaabay inuu la cararo kaarka. Markii uu tegayna waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen ciidamada milatariga ay hogaaminaysa Rockwell. Isla markiina haweenaydu waxay ogaateen ninku inuu xaday kaarka. Sonic iyo saaxiibadii waxay bilaabeen inay soo baacsadaan ninka si ay uga soo qaadaan kaarka. Ninku wuxuu iska saaray koofiyadda, wuxuuna saddexdooda u sheegay in lagu magacaabo Stone. Wuxuu saddexdooda u sheegay inuusan halkan u imaan si uu ula dagaalamo. Wuxuu u sheegay inuu soo diray Doctor Ivo, sidoo kalena doonaya kaarka. Waxyar kadibna waxaa layna tusayaa inuu saddexdooda keenay meeshii uu joogay Doctor Ivo. Dictoorka wuxuu saddexdooda u sheegay inuu doonaya inay la shaqeeyaan. Si kastaba ha ahaatee, saddexdooda waxay digtoorka u sheegeen inay la shaqayn doonaan. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Shadow inuu yimi xarun ay lahaan jireen ciidamada militariga oo la burburiyey. Gudaha markuu soo galayna wuxuu soo xasuustay saaxiibtiis Maariya. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa labadoodu inay ahaayeen kuwo aad iskugu dhow. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa Shadow inuu sameeyey barofesoor lagu magacaabo Jeral. Shadow wuxuu u yimi barofesoorka, waxaana uu sheegay xilli kasta inuu soo xasuusanayo saaxiibtii Maariya. Si kastaba ha ahaatee, brofesoorku wuxuu sheegay in la ciqaabi doono ciddii dishay Maariya. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa Sonic iyo saaxiibadii inay yimaadeen meeshii uu joogay brofesoorku, waxayna bilaabeen inay indhaindhayn ku sameeyaan shaybaarkii uu joogay brofesoorku. Nasiib xumo, meesha waxaa yimi Shadow, wuxuuna bilaabay inuu xiro saddexdooda, Stone iyo Doctor Ivo. Dictoorku wuxuu brofesoorka ka codsaday inuu xakameeyo awoodda Shadow. Waxyar kadib dictoorku wuxuu ogaaday brofesoorku inuu dilay Commander Walter, maxaa yeelay brofesoorku wuxuu u baahnaa inuu helo kaarka. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa kaarkan in loo adeegsado awoodda nukliyeerka, qofkii helana uu awood u yeelanaya inuu burburiyo dhammaan dunida. Dhanka kale, Shadow wuxuu bilaabay inuu duufaan ku kiciyo Sonic iyo saaxiibadii. Nasiib wanaag, saddexdooda waxay ka badbaadeen duufaanta, waxayna ku soo dhaceen duur cidlo ah. Dhanka kale, waxaa layna tusayaa Doctor Ivo oo waqti la qaadanaya brofesoorka. Ujeedkiisa ugu weyna wuxuu ahaa inuu brofesoorka kala wareego kaarka loo adeegsada nukliyeerka. In muddo ah kadib waxaa layna tusayaa saddexdoodu inay kasoo badbaadeen Shadow. Kadibna waxay yimaadeen gurigii ay ku noolaayeen Tom iyo Maddie. Waxay labadooda u sheegeen inay doonayaan inay raadiyaan meesha uu yaalla kaarka loo adeegsada nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, waxay labadooda u sheegeen wakhtigan kaarku inuu yaalla dhankaas iyo dalka Ingiriiska. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa kooxdu si wada jir ah inay u yimaadeen London. Isla wakhtigaas waxaa layna tusayaa Tom iyo Maddie inay isku eekeysiyeen laba ka mid a ciidamada la shaqeeya Walter. Isla wakhtigaas Tails wuxuu bilaabay inuu systemka ku sameeyo hacking. Sonicna wuxuu bilaabay inuu soo galo meeshii uu yaalay kaarku, isagoo iska qarinaya ciidamada. Isla wakhtigaas sidoo kale waxaa layna tusayaa meesha inay yimaadeen digtoorka iyo brofesoorku. Meesha sidoo kale waxaa yimi ciidamada oo ay hogaaminaysa Rockwell. Knuckles wuxuu bilaabay inuu adeegsado awooddiisa. Nasiib xuma, awooddiisa waxay sababtay dhammaantood inay ku dhagaan dhulka, qayb ka midana ay dul sabeeyaan hawada. Ugu dambayn waxaa layna tusayaa kaarka inay ku guulaysatay Rockwell, waxayna bilowday inay u keento Commander Walter. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa qofkan inuusan ahayn Walter, balse uu yahay Tom oo isku bedelay Walter. Daqiiqada gudahoodna waxaa layna tusayaa meesha inuu yimi Shadow. Wuxuu bilaabay inuu garaaco Tom isagoo u malaynaya inuu yahay Walter. Ugu dambaynna wuxuu ka qaaday kaarka loo adeegsada nukliyeerka. Meeshii waxaa yimi Sonic, wuxuuna bilaabay inuu isku dayo inuu badbaadiyo saaxiibkii Tom. Shadow markuu arkay Sonic oo badbaadinaya saaxiibkii Tom, wuxuu soo xasuustay saaxiibtii Maria. Ugu dambayn wuxuu soo qaaday kaarka, wuxuuna u keenay Doctor Ivo iyo brofesoorka. Meesha waxaa timi Maddie, waxayna bilowday inay soo badbaadiso Tom. Gudaha cusbitaalka, Sonic wuxuu saaxiibadii u sheegay inuu doonayo inuu u dhammeeyo Shadow. Knuckles wuxuu sheegay inay adag tahay in lala dagaalamo Shadow. Si kastaba ha ahaatee, saddexdooda waxay isku raaceen inay u dhammeeyaan Shadow. Waxyar kadib saddexdooda waxay heleen diamond awood u siinaysa inay helaan meesha uu joogo Shadow. Si lama filaana, saddexdooda waxay ogaadeen digtoorka iyo brofesoorku inay aadeen dhankaas iyo hawada. Brofesoorku wuxuu Ivo u sheegay inuu doonayo inuu qarxiyo nukliyeerka, wuxuuna sheegay inuu doonayo inuu ka aarsado bini'aadamka intooda kale. Brofesoorku wuxuu Ivo u sheegay ciidamada milatarigu inay dileen Maariya, taasina ay tahay sababta uu doonaya inuu u burburiyo dunida inteeda kale.
Wax yar kadib meesha waxaa yimi Sonic, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo Shadow. Isla markiina waxaa layna tusayaa labadoodu inay isla galeen hawada. Isla markiina waxaa layna tusayaa labadoodu inay kusoo wada dhaceen dayaxa. Sonic wuxuu sheegay in laga fiican yahay wakhtigan inay wada dagaalamaan. Sidoo kalena wuxuu u sheegay brofesoorku inuu doonayo inuu qarxiyo hubka nukliyeerka. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegay halkii ay dagaalami lahaayeen inay badbaadiyaan dunida inteeda kale. Dhanka kale, brofesoorku wuxuu bilaabay inuu soo weeraro Ivo, wuxuuna u sheegay inuu doonayo inuu qarxiyo hubka nukliyeerka. Ugu dambeynna wuxuu ka tuuray qar aad u dheer. Nasiib wanaag, meesha waxaa yimi Sonic iyo saaxiibadii, waxayna badbaadiyeen digtoorka. Sidoo kalena waxay bilaabeen inay u dhammeeyaan brofesoorka. Daqiiqada gudahood nukliyeerka wuxuu bilaabay inuu shaqeeyo, waxaana layna tusayaa inuu qarxi rabo. Isla waqtigaasna waxaa layna tusayaa Sonic iyo saaxiibadii inay kusoo dhaceen dhulka. Shadow wuxuu bilaabay inuu adeegsado awoodiisa, sidoo kalena badbaadiyo dunida inteeda kale. Nasiib xumo, waxaan ogaanaynaa inuu ku geeriyooday howlgalka. Sonic iyo saaxiibadii waxay ku farxeen markay ogaadeen Shadow inuu badbaadiyey dunida inteeda kale. Dhammaadka filimkana saddexdooda waxay bilaabeen inay tartamaan. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka, waxaana rajaynayaa inaan ku kulmi doono filimkan filimka xiga.